Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay shuruuddii qofka xajku ku waajibayo. Markaa wuxuu sheekhu uhi alqaadiri calayhi binafsihi. Waxaa kaluu xajku iyo cumraduba ay ku waajibaan qofkii karayey xajka nafahantiisa u karayey, aw bikayrihi, ama cid kale ku karayey. Haddii uu markaa bimaradin laa yurjaa buruhu qabo xanuun bogsaadihiisa aan la rajaynaynin, aw kibarin ama weynin. Kaa markaa xanuunka yacni ama weyne macduub baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mida macnuhu waxa weeye shuruudda xajkii cumrada ay ku waajibaan istitaacu, leannahu Ilaahay baa yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Cumraduna xajka ayuunbay la mid tahay in istidaaco loo shardinayo. Istidaacadii baa haddaba laba qaybood oo istidaaca binafs iyo istidaaca bilghayr. Kariduu qofku nafahantiisa u karayo istidaaca mubaashira baa la yidhahdaa. Midna waa istidaaca bilghayr, waa kariduu qof kale ku karayo. Markaa qofku haddii uu soo gudan karayo qarashkii ku baxayey ee hadday tahay dee tigidhkii iyo fiisihii iyo guryihii iyo wixii looga baahnaa na uu helayo, gaadiidkii iyo diyaaraddana qaban karayo, wakhti uu ku soo gudan karaana ay u hadhay, ruux dumara hadday tahayna ay dee maxram ama sawjkeedii ama dumar hiqaada bay culimmadu yidhahan, dumar hiqaadii walow mid maxram yaanu la jirinba ay la jirto, markaas waa istitaaca mubaashira ama istitaaca binafsi baa la yidhahaa. Midna waa istidaaca bilghayro, qofku isagu lafahaantiisii uma karayo, soo gudan kari maayo, macduub baa la yidhaahdaa. Waana laboo haddii qofku waa xanuunsanayo, xanuun laga bogsado aanu qabin, ama uu gaboobay. Waxaa la mida qofka isaguna dhintay isagoo lagu leeyahay xajkii uu ku waajibay, isagana kuwa waxaa ku waajibayaa kii gaboobay ama kii xanuunsanayey inuu qof kiraysto uu iska bixiyo mushqaayaddiisa, ama wixii ku baxaya uu bixiyo, ama uu helo dee shakhsi markaa dar Ilaahay uga soo gutaa. Qofkaasina waa inuu yahay qof isagu faralkiisii soo gutay, le'annahu ninkii saxaabiga ahaa labayka can Shubruma yidhi, nebigu Shubruma waayo waa walaal ii sugnaaday buu idhi. Adigu naftaada ma ka xajiday? Maya. Haddaba Shubruma yacni horta adigu naftaada ka xaj, kadibna Shubruma ka xaj buu nebigu yidhi. Qofka isagu dhintay ee nusugna lagu lahaa ee wuxuu ku xajiyey isagoo haystay aan xajinin ee tarikaiyo hanti ka tegeyna waxaa waajiba si degdega in markaa looga soo xajiyo. Dad badanoo hantile baa jira oo dhimanaya, mar hadday dhintaan ayagoo hanti haysay ay kaga xajin karayaan, intaan la dhaxlin hantooda waa in laga soo xajiyo, cid ka soo xajida loogu dhiibaa. Sida haddii isagoo seke lagu leeyahay baa dhintay, sekadii baa loo bixinayey. Haddii aanu tarikaiyo waxba ka teginna dee dar Ilaahay in looga soo xajiya ayaa furan. Faslun aadaakani faasilun mid loo kala saaray weeye fiima taqadama wa fiima sayaأtii fii arkaani alxaji ama fii furuudi alxaji. Xajka furuuddiisii ama arkaantiisii ayuu u baab yahay, ayuu fasal yahay. Had yo goorale furuud iyo arkaan waa isku mid. Shaaficiyada faral iyo rugni iyo waajib inta badan waa isku mid. Kitaabulxaj keliya ayuunbay waxay ku kala saaraan faral ama rugni iyo waajib. Oo rugni wuu inoo keeni doonaaye waa waxyaalaha xajku ku taagan yahay ee mid ka mida hadduu ka tago qofkaa xajkiisi aanu jirin, rugni baa la yidhaahdaa. Waxyaalaha hadduu qofku ka taga uu dhiigun samaynayuu neef qalayo oo neefkaa uu qalaya uu kaga filan yahayna waa jireen, waajibaad baa la yidhaahdaa, isaga inoo kala keeni doona. Laakiin inta kale abwaabta kale waa isku mid. Wuxuu markaa sheekhu uhi raximah allahu tacaala: furuudu alxaji khamsatun, furuudda xajku waa shan. Alixraamu ka koowaad waa ixraam iyo xidhasho, wa huwa niyatu bilqalbi, waa inuu qalbiga ka niyeeyaa. Waalwuquufu bicarafa, waa istaagidda Carafo. Waatawaafu bacda alwuquuf, iyo wuquufka dabadii inuu tawaafo. Uma sacyu, inuu sacyigii Safiya Marwe dhexdooda sameeyo. Waalxalqu aw itaqsiir, Waa xiirashadii ama gaabintii timaha uu gaabinayey qofku. Waxau sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: furuudu lxaji khamsatun, waa shan. Ka u horreeya alixraamu, waa ixraamkii xidhashadii oo qofkani xidhanayey xajkii. Wa huwa niyatu bilqalbi, waa inuu qalbiga ka niyeeyaa, qalbigiisa waa inuu ka niyeeyaa camalkan uu bilaabayo oo uu niyada gashadaa. Awjuuda loo guto, waxaana laga maarmaana in ixraamkiisaasi ashhurulxaj inuu dhaco, oo Shuwaal iyo Dulqacda iyo cashru min Dilxija waa inuu dhexdeeda dhacaa. Haddii wakhtigiisa ka hor uu ixraam xaj sameeyo, waxay dhaha cumro ayuu u guntamayaa. Awjuuda loo gutaana inta caanka ahi waxa weeye saddexun, afarna marka idlaaq bay ka dhigaan, laakiin saddex baa ugu muhiimsan. Midi waa ifraad, waa inuu xaj keliya xidho, dabadeed inuu cumro la yimaadaa ifraadka ka mid ma aha. Hadduu cumro raaciyana waa ifraadka ugu fadliga badanee ay yidhahdaan uu ka dambaysiiyo, waa ifraadka ugu fadliga badanee shaaficiyadu ay fadilaan. Ifraadda waxaa lagu magacaabayaa dee xajkii cumradii wuu kala saaray, mid walba ixraam iyo camal gaar uu sameeyey. Midna tamatuc baa la yidhaahdaayo waa inuu cumrada horraysiiyo, bilihii xajka ayuu xidhanaya cumradii, marka uu dabeetna cumradii gutuu ka baxaa buu maryihiisii iyo maxduuraatulixraamkii oo dhan ayuu iskaga tamatucayaa u samaynayaa. Kadib maalinta sideedaad umuu sida reer Maka Maka ka xidhanaya, kaana mutamatic baa la yidhahdaa ama tamatuc baa la yidhahdaa. Qaabka saddexaadda loo xidhaana waa qiraan, waa inuu xajkii iyo cumradii mar wada xidho, ama waa inuu cumrada xidho oo intaanu acmaasheedii mid ka mida samaynin oo acmaashii xajkii niyayuu ka dulgeliyo. Dabeetana wuxuu samaynayaa un qiraan waxa loogu magacay labadiibuu wada xidhiidhiyey xajkii cumradii. Markaa wuxuu la imanayaa uun camal keliya ayuunbuu la imanayaa, ee laba dawaaf iyo laba sacyi iyo la iman maayo, laba dawaaf iyo laba sacyiyo la iman maayo. Markaa saddexdaa weji hadba kii uu xidhanayo waa inuu niyeeyaa, dabeetana niyada gashayo sidaa talbiyadii dabeetana oo ku bilaabo labayka xajan ama labayka cumratan ama labayka xajan wa cumratan waa inuu yidhaahdaa, sidii nebiga yidhi qul xajata fii cumra. Yacni talafud min niyadii lagu hadlayana ma ahee, waxa weeye wixii uu markaa qofku uu niyeeyey oo markaa talbiyadii ku qaadaya un weeye. Kaasi waa rugnigaa. Walwuquufu bicarafa, ka labaadna waa istaagga Carafo maalinta sagaalaad. Waa inuu isaguna qofka inta ay cadceeddu suushay ilaa inta waagu dilaacayo maalinta 10aad inta ka dhaxaysa, waa in laxda iyo ilbidhiqsi ka mida fii ardi Carafaat qofkaa laga arkaayuu yimaadaa. Wuquufna istaagiduun maahe, waa inaad ku sugnaataa ama jiif ama fadhi ama taagnow ama wax saarnow. Wakhtigu waa bacda zawaal, maalinta sagaalinta cadee duhur dabadii ilaa iyo intuu waagu dilaacayo salaadda subax ka hor, waaga fajriga intuu dilaacayo ka hor, waa inaad ardu Carafaad, dhulkaa Carafe ee xuduudda lehee la yaqaano, waa inaad gashaayoo laga helaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan: alxaju Carafa, xajku waa Carafo. Macnaha hadday Carafi ku dhaafto xajku wuu ku dhaafay, li'annu arkaanta kaloo dhammi wakhti ma laha. Laakiin hadday waxaan ixraamka ahayn, hadday xajku Carafi ku dhaafto, iminka dawaafka iyo sacyiga wakhti baad u haysataa fara badan, laakiin Carafa waa intaasuna hadday ku dhaafto xajkuma jiro. Man jaa'a leylata jamcin, qofka yimaada qabla duluuci alfajri, habeenkaa Musdelifa ee 10aad qofka yimaada intaan waagu soo dilaacin, faqad adraka alxaja, xajkii wuu haleelay oo waa soo gaadhay. Hadduuse intaas soo gaadhi waayo xajuma jiro. Waa in dhulka Carafo un laga helo xilligaa mid ka mid a. Kaasina waa kii labaad. Wa tawaafu bacda alwuquuf, wuquufka dabadii intuu Carafo istaagay dabadii waa inuu tawaafaa. Waa tawaafka loo yaqaano tawaafu rukni ama tawaafu ziyaarana waa la yidhaahdaa, tawaafulifaadana waa la yidhahdaa. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, Waa ka Ilaahay leeyahay ha dawaafaan beydkaa qadiimkaa. Isaga dawaafulquduum baa jira oo isagu waa sunna, waynu arki doonnaa. Humma sacyu, intaa kadibna waa sacyiga oo qofku orod maahee uu soconayo Safiya Marwe dhexdooda, waa inuu sacyo 7 jeer. Waalxalqu waa kii afraadkaasina. Ka shanaadna waalxalqu aw itaqsiir, waa xiiriddii ama gaabsashadii, inuu qofku timi wada xiiro ninkaha ama gaabiyo. Waayo xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu alay slam xalaqa rasuululahi, si Ibnu Cumar leeyahay, wa xalaqa taa'ifatu min asxaabihi waqasara bacduhum. Nebigu sala allahu alay slam waa xiiray madaxiisa, kooxa asxaabtiisa ka midna waa xiiray, qaarna waa gaabiyeen. Raxima allahu almuxalliqiin, raxima allahu almuxalliqiin, saddex jeer waa ki yidhi, mar afraadka waa ki yidhi walmuqasiriina. Markaa xiiridda ayaa wanaagsan. Saas daraaddeed baa waxa la qofku cumradana inuu gaabsado ayaa la sunneeya, xajkana uu xiiro si waxoogay tima aad u hesho. Shaaficiyaduna waxay yidhahdaan saddex tin ayaa ugu yar oo kaga filan bay yidhahdaan hadduu jaro, laakiin sida ugu wanaagsan waa in dhammaan la wada gaabiyo ama dhammaan la wada xiiro. Arkaanta in la kala tartiibiyo, ixraamku u horreeyo, wuquufku uu ku xigo, dawaafku ka sii dambeeyo, saana in loo kala tartiibiyo waa laga maarmaan bay yidhahdaan. Wa waajibaatu haddaba waajibaha yacni xalqiga iyo taqsiirkana khilaaf baa ku jira, oo ma istibaaxata maxduur baa mise waa nusuk? Markanay arkaanta ay ku darayaan waa qolada qabtay inuu nusug iyo camal yahay. Qaar baa jira qaba waa istibaaxata maxduur, shay markii hore kaa mamnuuc ahood bannaysanayso, ilaa timaa inaad taabataa laguma oggolayn. Marka arrinkii lagaa mamnuucood bannaysanaysa wey, nusug ma aha. Mar haddii la nusug ma ahana arkaanta ka mid noqon maayo. Markaa afarta kalumay markaa arkaantu noqonayaan. Wa waajibaatuhu sittatu, waajibaadkiisuna waa lix. Alixraam min almiiqaat, inuu miiqaadka ka xidho. Waalmabiitu bimusdelifata, inuu baryo leylata naxri, habeenka 10aad ee dhuundhowga. Waalmabiitu layaaliya tashriiqi biminan, inuu baryo. Wa ramyu jamrati alcaqaba, inuu garto yowma annaxri, inuu tuurto sabca xasayaatin, 7 quruurxa. Wa ramyu ljimaari halaadi, buuraha saddexdaa tuurashadooda weeye, kulla yowmin, maalin la arko, min ayaami tashriiqi ka mid ah, bacda zawaali, zawaalka dabadi, kulla waaxidatin mid la arko sabca xasayaatin, 7 quruuruxa ayuu ku garan. Wayajuusu waxaa bannaan annafaru bixid fi lyowmi athaanii, maalinta labaad, qabla alquruubi, cadceeddu intaanay dhicin. Wa tawaafu lwidaaci, tawaafka ee tawaafu lwidaaca isaguna waajibaadka ka mida. Halkana wuxuu sheekhu inoo gelayaa waajibaadka xajka ee mid ka mida hadduu ka tago qofka laga rabo un inuu neef qalo ee xajkiisii aan waxba u noqonaynin. Markaa waajibaatu sittatu waa lix. Alixraam min almiiqaat, inuu miiqaadka ka xidho meeshii loo xadeeyey. Miiqaadku laba qaybood buu qaybsaa: miiqaad zamaaniya iyo miiqaad makaaniya baa la yidhaahdaa. Midi waa miiqaad iyo wakhti loo xadiyey xagga zamanka, waa Dulqacda, Shuwaal, Dulqacda iyo 10ka hore Dilxija, miiqaadka zamaaniga xajku leeyahay. Miiqaadka makaanigaahi meelaha loogu talagalay in laga xajiyo ayadu jihooyinka ayay isku khilaafsan tahay. Iminka Yeman xagga tiyaamadeeda waa Yalamlam, Najdi oo kale waa Qarnulmanaasil, Ciraaq iyo Khuraasaan ciddii ka timaadda waa Daatu Cirq, Masar iyo Maqrib iyo Shaam iyo aan Dulxulayfa soo marayna waa Juxfa, Madiine iyo Shaamna Dulxulayfa weeye. Juxfa hadda waa iska kharaabtay oo Raabiq meel la yidhaahdo ayaa laga xarmadaa. Qofkii isagoo camal doonayana inuu xagga jihatulxaram u gudbaa ma bannaana. Jihatulxaram jihaan ahayn buu u gudbi karaa. Iminka dadka Madiine u socdoo kale jihadii xaramka umay bixine, dee jihadaa kale waqooyi ayay u baxayaanoo iyagu waa gudbi karaan, ee jihada xaramka in loo baxa ayuun baan la oggolayn. Waxaana u daliilaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cabbaas iga wariyay anna nabiya waqata liahli lmadiina, wuxuu markaa u qoondeeyey Dalxulayfa, Abaar Cali baa la yidhaha hadda, waliahli Shaam Aljuxfa, waliahli Najdi qarnu lmanaasil, waliahli lyaman Yalamlam, hunna lahunna, meelahaasi dadkaasay u sugnaadeen. Waliman ataa calayhinna, iyo cidda korkooda timaadee, min hayrihinna miman araada alxaja waalcumra, ee ciddii xaj iyo cumro doontaa. Waman kaana duuna daalika, ciddii intaa ka sokaysaa, fa min xaysu ansha'a xataa ahlu Makka min Makka, Halkaa hadday miiqaadyada ka xigaan xagga xaramkana halkaasumay ka xarmanayaan, reer Makana Makay ka xarmanayaan. Waalmabiitu bimusdelifata, ka labaadna waa inuu baryo, macnaha yimaado oo laga helo laxdo iyo ilbidhiqsi ka mida bay leeyihiin shaaficiyadu. Laylata naxri, habeenkan 10aad ee yacni wax la qalo waa naxri, waa dhuundhowga habeenkaa dee xoolaha dhuunta lagu wada dhufanaya maalinimadeeda. Maalintaa yowma naxriga habeenkeeda waa habeenka 10aadee waa inuu Musdelifa ayaana laga helaa xilli ka mida. Hadduu ka tegana dhiig ayaa lagu yeelanayaa. Waxaa markaa loogu cudurdaarayaa ka tegiddeeda bay leeyihiin qofka dee habsaamay ee xilligaa kuma maqanba wuquufkii ama kaba gudbay ee dee tawaaful ifaadi iyo xagga u gudbay iyo ciddii markaa cudurdaar lahayda kale. Waxaana dee u daliila xadiidkii saxiixa ahaa ee xajka nebiga tilmaamaya xataa ataa Musdelifa fasallaa biha almaqriba waalcishaa biaadaanin waaxidin wa iqaamatayni, inuu ku tukaday nebigu labadaas salaadood ayaa sugan. Waalmabiitu layaaliya tashriiqi bimina, maalmaha saddexda ah ee ciidda ka dambeeya in la baryo oo loo hoyda Mina iyaduna waajibaadka xajka ayay ka mid tahay. Waana sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu samaynayey. Waxaana u daliilay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu Cabbaas ibnu Cabdullahi ayaa idan weydiisay inuu Maka baryaa layaaliya Mina min ajli siqaayatihi, markaasaa nebigu u idmay. Qofkii cudurdaar lahun baa loo ogolayay inuu ka tago. Wa ramyu jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba ama jamratulkubraa la yidhaahdo ee xagga Mina u xigta ee ugu soo horraysa buurtaatu ee xagga Kacbada ee u soo xigta xaggan, waa inuu markaa tuurtaa yowma naxri, ee buurta xagga Maka u xigta weeye. Yowma naxri waa inuu tuurtaa sabca xasayaatin, ee 7 qururuxa maalinta yowma naxriga ayayna la tuuray, waa keligeed. Labada kale waa la dhaafayaa ee ta xagga Maka u xigta jamratulcaqaba la yidhaahdo ayuu markaa tuuranayaa. Taasina ayana waajibaadka ayay ka mid tahay. Waana markaa cadceeddu ay soo baxdo ilaa inta markaa cadceeddu ay ka dhacayso ayuu joogayaa. Waxaana u daliilay xadiidkii imaam Muslim xataa ata aljamra alatii cinda shajara faramaha bisabci xasayaati yukabiru maca kulli xasaatin, quruuxa kasugu turay Allah akbar buu odhanaya. Waxaa kaloo waajibaadka shanaad ka mid yahay waa ramyu ljimaari halaath, buuraha saddexdaa, alsuqra waalwusta asma alkubra, waa saddex saa isu ag ah oo dee iminka yacni meeshu waa wada dhisan tahay, taallooyin baa markaa loo sameeyey iyo markaas masaf weyn oo markaa dhagxantu ay ku dhacayso. Ee kuwaa tuurashadooda ayana la tuuranaya la garanaya kulla yowmin maalin kastoo min ayaami tashriiqi, maalmaha ayaam tashriiqee saddexdaa qofkaan maalinta labaad bixin weeyaane, bacda zawaali intay cadceeddu iilatay dabadii, cadceeddu intay iilatay ee markaa dee duhur dabadii ah in la tuurto kulli yowmin maalin arka sabca xasayaatin, 7 quruuxo 21 lagu tuura, iyaduna waxay ka mid tahay waajibaadka xajka ayay ka mid tahay. Markaa maalinta 10aad ee ciidda waa buurtaa weyne jamratul caqaba ama jamratulkubraa la yidhaha xagga Maka u xigta ayuunbaa 7 lagu tuuranaya. Saddexda maalmood ee dambe ayaam tashriiqa buur walba waxaa lagu tuurayaa 7 ayaa lagu tuuraya, iyadoo jamratu suqra, wusta, kubra sidaasay markaa u wada xidhiidhaan. Lagama horraysiin kara markaa, inkastoo markaa tagto dee 110 madhab bay isu yimi oo qaar markaa xilli walba iska tuuranaya aad arkayso on cidiba u joojinaynin. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu markaa tuuranayey un waxay ahayd markaa gelinka dambe ayuunbuu tuuray, gelin hore ma tuuranin. Wayajuusu waxaa bannaan annafaru bixid ayaa bannaan fi lyowmi athaani, maalinta labaad ee ayaamu tashriiqa inuu baxo ayaa bannaan. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi, sida Ilaahay leeyahay qofka degdega laba maalmood ku degdega dembi korkiisa ma ahaanin. Qabla alguruubi wa an yakuuna annafaru qabla alguruub, cadceeddu intaanay dhicinna waa inaad ka baxda ood Mino dhaaftaa. Hadday Mino cadceeddu kugu dhacdo waxa waajib ah dee inaad markaa maalintii aad tuurato ayaa markaa kugu waajibaysaa. Wa dawaafu alwidaac, waajibka lixaadna waxaa weeye waa dawaafka le dawaafulwidaac ee masaajidka lagu sagootinayo, leannu xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan Ibnu Cabbaas laga warinayo nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdin bilbeyti lianna khufifa cala alxaa'id. Waxaa la faray dadka inuu cahdigooda iyo wakhtigooda beytka ugu dambeeyo, ilaa gabadhii markaas caadada lahayd ayada waa laga khafiifiyey oo ayada waa laga dhaafay. Waajibaadka mid ka mida qofkii ka taga waxaa lagu yeelanaya neef inuu qalo ayuunbaa lagu yeelanaya, ee xajkiisii waxba kama dhinna. Furuudu alcumrati arbacatun. Cumrada ayada faralyaalkeedu amaba yacnii arkaanteedu waa arbacatun, waa afar. Alixraamu, ixraamkii, uma atawaafu, uma asacyi, uma alxalqu aw altaqsiir. Wa waajibaatu ana alixraam min almiiqaat, waa inuu miiqaadka ka xarmado. Waxau sheekhu leeyahay: wa furuudu alcumrati arbacatun, waa afar. Alixraamka koowaad waa ixraamo, waa inuu niyeeyo inuu nusug gelayo, nusugaa cumrada inuu gelayo waa inuu niyeeyaa. Waxaa la yidhi sanadka oo dhammi xagga miiqaadka zamaaniga marka laga eego, sanadka oo dhammi cumrada wakhti buu u yahay, xilli alyaaliyo xilligoo doonu niyeynaya. Allaahuma dee in caari jiro masala xilliyadu xajka oo kale ku jiro ama dee xilliyada xajka oo kale ayuun baanu xidhan karaynin. Inta ka soo hadhay xilliyada xajka ee qofku xajka ku guda jiro waxaan ahayn, ayada wakhtigeeda zamaaniga waa furan yihin. Uma dawaafu, markuu ixraamuhu taga kacbadii waa inuu dawaafaa 7 jeer, dawaafkii markaa kacbada ay lahayd cumradu. Uma sacyu, haddana waa inuu sacyigii Safiya Marwe dhexdooda sameeyaa. Uma alxalqu aw taqsiir, waa inuu markaa xiirto ama gaabsadaa timihii. Ayada way koobantahay acmaasheedu, yacnii saacad gudaheed ama 2 saacad ama wax ka yar, hadba saxmadda ka jirta intay tahay ayuunbuu u gudanayaa. Markuu xidho uu tago waa isla markaba dawaafka iyo sacyiga xiirashada in yarba iyadu ku dhammaataa, wakhtigeedu ma badna. Wa waajibaatuhaa, waajibaadka macnaha haddaynu si kale u dhigno, arkaantii xajku lahaa ayaa arkaan cumrada oo wixii aan ahayn alwuquuf bicarafa, wuquufkii carafuun baa ka baxaya, intii kale way leedahay. Wa waajibaatuha, cumrada waajibaadkii, alixraam min almiiqaat, waa inuu miiqaadka ka xidho, muxaramaad kale iska ilaaliyo. Haddaba miiqaadka zamaaniga waxaynu soo sheegnay wakhtiga oo dhan inuu yahay, wixii aan ahayn dee qofka caaridku ibaa xaj oo kala gudanaya. Miiqaadka cumradee makaanigaahi, qofku hadduu maki yahay ama yacni ahlulxaram yahay, waa inuu adna alxilli u baxaa, xaramka waa inuu ka baxaa, tallaabana ha ahaatee xuduudda xaramka. Waana la yaqaanaa xuduudda xaramka oo xad bay leedahay, oo xaggan iyo markaad Jiddo u baxayso waa meelaha ugu dheer yahaye, dee waxaad arkaysaa nihaayat alxaram. Iminka markaa waxay u sameeyeen calaamad weyn bay u sameeyeen, oo xagga markaad xaramka tahay nihaayatulxaram, xagga markaad ka soo gelaysana bidaayatulxaram ayaa ku bilaabayso. Waxay u sameeyeen kaabad weyn bay u sameeyeen dhinac kasta. Xaggan iminka waqooyina dee magaaladuba way ka gaadhay, iminka xagga Tanciimna way kaba gaadhayba. Xaggan Carafana waa la yaqaanaa, xuduud buu leeyahay, waa inuu xuduuddaasun qofku ka baxaa. Hadduu qofku aafaaqi yahay oo dadka markaa xaramka ka baxsan uu yahayna, halka hadduu markaa miiqaadkiisu halku ahaa ayuunbuu markaa miiqaadkiisa xajku halku ahaa unbuu miiqaadkiisa cumraduna uu noqonaya. Faslun, aadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya way fiima taqadama fiima sayatii. Waxaanu ka fii furuudi dawaafi, dawaafka arrimihii arkaa, yacni shuruuddii dawaafku lahaa ama laabudka u ahaa. Furuudu dawaafi, dawaafka faralyaalkiisu ansixitaankiisu ku taagnaa waa satru lcawra, cawrada asuriddeeda, wa tahaaratu alxadathayni, inuu labadii xadadba ka Daahir yahay, wa tahaaratu najaasati, waa inuu ka Daahir yahay fi thawbi waalbadani waalmakaan, wa an yajcala alkacbatana waa inuu yeelaa can yasaari, bidixdiisa waa inuu yeelaa. Waxau sheekhu leeyahay furuudu dawaafi waa satru lcawra, waa inuu cawrada asturaa qofku, oo markuu dawaaf iyo cawradiisu asturan tahay, li'annahu xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sal ly slam wuxuu faray Ababakar xajkii uu amiirka uga dhigay inuu dadka ogeysiyo dhay: alaa laa yaxuju bacda alcaami mushrik, sanadkaa dabadii mushrik soo xajin maayo, walaa yatuufu bilbeyti curyaanun, beytkana qof qaawani dawaafi maayo. Oo maryaanu Ilaahay ku caasinay Yacni ku dawaafi mayna bay odhan jireenoo markaasay dee iska dawaafi jireen. Alyawma yabdu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu. Waatay dumarku odhanayaan xubinkii maanta waa wada muuqanaya ama barhkii baa muuqdee, wixii muuqda iska ilaaliya, markaa idinma xalaalaynin. Wa tahaaratu alxadathayni, labadii xadadna waa inuu ka Daahir yahay qofku. Xadadkii weynaayee jinaabo iyo caadadii iyo xaydkii iyo nifaaskii waa inuu ka Daahir yahay qofku, iyo weysela'aantiiba. Waana markaa jumhuurulculamaa si ay markaas qabaan. Haddii uu dawaafka dhexdiisa markaa tahaaro yacni xadathana intuu soo tahaaro qaata buu dawaafkiisa halkiisa kaga wadayaa, ee markaa dib u soo bilaabmaya, istinaaf samayn maayo. Labada qaarkood Abu Xaniifiya baa qaba markaa inaanu shardi ahayn. Culimo badan oo mucaasiriin iyo rag horabana way qabaan inaanu shardi u ahayn ansixitaanka dawaafku tahaaradu inaanay u ahayn. Weliba markaa masalan xajka oo kale la gudanayo maalintaa 10aad iyo yacnii mashaqo weyn baa ku sugan. Haddii qofka masalan uu kaga jabo isagoo dawaafkii ku jira oo dabeetana la yidhaahda ha baxo, oo intuu sii soconayo ay muddo qaadanayso, haddana uu tegayo suuliyadii oo kayuu laga jira, waxaa laga yaaba maalinta dhanba inuu wakhtigu intaa kaga tago. Markaa yani culimo qadan baa fudayso tiraa wax shardiga uma aha. Wa tahaaratu lnajaasati, waa inuu ka Daahir yahay qofkani fi thawbi, marada, walbadani, jidhka, walmakaani, iyo meesha uu tawaafayaba waa inay markaa iyana daahirtay. Hadduu nijaasaya ma ansaxay bay leeyahay tawaafkiisa. Wa an yajcala alkacbata can yasaarihi, waa inuu kacbadana dhinaca bidix yeelaa, oo bimacnaa sidaanuu u wareegaa. Markaasay kacbadu ka maraysaa, xagga waa inaanu u wareegin. Sida caadiga loo wareegi karaana waaba sidaa xikmadda yacni shareecada. Iminka haddaad sidan u wareegto ma karaysid inaad iminka saa u wareegto. Haddaad sidaa iminka orod, sidan uma ordi kartid. Xataa kuwan ordaya sidan bay u ordaan. Marka waa inaad yani kacbadiina marka xaggan ay kaa maraysaa, lakiin hadday xaggan u martay baa kacbadu midig bay kaa maraysaa. Waana sida nebigu sala alla alay slam u dawaafi jiray. Wa an yatuufa sabca tawfaatin, sabca maraatin, 7 jeer waa inuu tawaafaa oo uu xajar aswad ka bilaabo, xajar aswadna ku keeno. Khaarij alkacbati, kacbada waa inuu markaa dibaddeeda. Daakhil almasjid alxaraami, masjid xaraamka dhexdiisa, wa an yabtadi'a bilxajari alaswadi, waa inuu markaa xajaru aswadkana waa inuu ka bilaabaa. Wuxuu uhi wa an yatuufa sabca maraatin, 7 jeer waa inuu tawaafaa. Sida markaa xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan uu tilmaamaya Ibnu Cumarna, qadima annabiyu sala allahu alay slam fataafa bilbeyti sabcan wa sallaa khalfa almaqaami rakcatayni wa taafa bayna safa waalmarwa. 7 jeer ayuu tawaafay. Khaarij alkacba waa inuu kacbada ka baxsan yahay. Xuduuddan kacbada inta dhisan iyo intaan dhisnaynba waa inuu ka baxsan yahay. Oo intaan dhisnayn waxaa ka mid ah Xijru Ismaaciilka qayb ka mida, labada fadxadood lee foqnadeesaa u soo dhisan qayb ka midii kacbaday ka midtoo laga kacay. Markaa waa in dusha laga maraa. Shaadirwaan kan yar iyo tabaddan yar ay koraan dadka doonaya xajaraswa inay dhunkadaanna kacbaday ka mid tahay, iyadana waynu ka baxaa qofku. Hadduu laakiin kacbada ku dawaafo, dawaafkiisu ma ansaxayo. Daakhil almasjid alxaraam, masjid alxaraamka dhexdiisana waa inuu yahay, walow sadxigiisa maada kacbada waa ka sarreeye, laannu nebigu sal awr buu ku dawaafay. Waxay yidhahdaan xataa masaajidka ha la waasiciyo bay yidhahdaan. Waxay ka gaadhsiina yidhahdeen xataa haddii xaramka o dhanba masaajidka la wada gaadhsiiyo, xuduudda xaramka o dhan masaajidka la gaadhsiiyo, waa inuu gudihiisa dawaafaa, inaanu ka bixin ee gudihiisa waa inuu dawaafaa. Wa an yabtadi'a bilxajari alaswadi, xajaruaswadkana waa inuu ka bilaabaa tawaaf kasta, xajaruaswad ayuu ka bilaabayaa. Iminka yacni berigii hore khad yaro wuxuu lahaa marmar yaroo akhdara, laakiin iminka laambad akhdara ayuu markaas leeyahay. Markaa waa inuu ka bilaabo isaga ku dhammeeya, haddana ka bilaabo isaga ku dhammeeya. Wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.